Walaalayaal, anoo idin wada garanaysaan, Korneyl Khaliif Idriis Cismaan ah. Saakay waraysiga aan bixinayo wuxuu ku saabsan yahay saakay waa berigii ilaa hadda waxaa dhacay dagaallo webiga jiinkiisa ah. Markaan idiin soo gudbiyey dagaalladaas meelahay ka kala dhaceen, waxaa waaye Hilabacaad, Sugow, Baarey, Dhoqor, Baacyar. Dhanka bari ciidamadii difaaca gobolka, maadaama dowma halkaas ku xirnaayeen, dhowr jeerna looga soo gudbay, saake waa berigii ayay ku qaadeen jilibka. Marka geedihii ay saarnaayeen iyo webiga jiinkiisa iyo dhulkaasoo dhan xabadaa looga daadiyey ciidamadaas. Marka waxay ka wada baxeen inta u dhaxayso Tirajente, meesha la yidhaahdo Beerxaano, Baardheere, Xujuub. Mid walba booskii helada uga aadaneed ayay toos u aadeen. Ciidankaa aadayna waa ciidankii difaaca gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle. Saacadaha soo dhowna waxaan rajaynaynaa doomankaasoo dhan in la wada jaro, maadaama hadda biriga dhanka qorraxsin xabada looga daadiyey geedihii ay saarnaayeen iyo meelihii ay ka soo mari lahaayeen.